Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysiro ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta papers-ka ciwaanaha waxaa haysta kooxda Real Madrid iyo hogaamiyahooda Kylian Mbappe oo koobkooda koowaad dabcan ku daahfurana xilli ciyaareedka markay Super Cupka Yurub kula ciyaaraan kooxda Atalanta caawo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaas iyo Poland iyo gudaha Warsaw kulankaas lagu ciyaaraa ayaa madasha haystaan. Sidoo kaleetana Barcelona waxay macsalaamo u sameysay Sergi Roberto. Dhankaas Ingiriiska markii la aada, papers-ka waxay ka hadlayaan bilaabashada horyaalka 2 maalmood kaliya ka dhiman, kiiska Man City dacwada lagu haysto oo Premier League dhan sida u dhaqsiya badan go'aan laga gaaraa, saxiyada kooxaha ay sameynayaan. Talyaanigana silamad Juventus ciwaanka haystaan, saxiyada ay sameynayaan. Milan oo xala koobkii Berlusconi ku guuleysteen, wararkaas ayaa saaran. Balse saaxiib yaal, marka hore barnaamijkeena aan ku bilowna question of the day, su-aasha ugu talagalna barnaamijkeena. Su-aashan waxaa keenaa Super Cupka Yurub oo caawa lagu balansan yahay, Real Madrid Atalanta ka hor imaanayaan. Waxaa sheegtiin daawadayaal, Carlo Ancelotti haddii caawa koobkan uu qaado, waxay u noqon doontaa markii shanaad uu qaadi doono European Super Cup. Wuxuu noqonaa taariikhda macalinka ugu guulaha badan ee tartankan. Haddaba waxaa sheegteen hadda macalinka asiga la mid ah oo min afar jeer ku guuleystay Ancelotti, macalin kale min afar jeer qaadan European Super Cupka waa kuma macalinka kale? Waxaan rajaynaa in la yaqaano, commentiyada lagu soo sheegi doono. Marka hore aan ku bilaaban update-kii xalay iyo wixii ka dhacay dhankaasi Manchester United iyo Old Trafford iyo labada saxiix deg deg ee Manchester United ee sameys. Waa dhiig joojin lagu joojinayo dhibaatada dhanka daafaca ka jirta. Waxay soo bandhigeen De Ligt iyo Noussair Mazraoui oo maalmihii dhawaa magaalada Manchester ku sugnaan tijaabada caafimaad ka gudbeen. Bayern waxaa lagu wareejiyay 60 milyan lacagta poundka ama 70 milyan oo euro. De Ligt wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract ee Moroccanka. Mazraoui asigana qalinku wuxuu ku duugay 4 sano contract ee mid kastana hal sano ayuu ku dari karaa. Meesha imaadana gurigooda kale waa sababto ee Ten Hag soo dhaweeyay. Lisandro Martinez joogo, waxaa sidoo kale joogo Antony joogo, Eriksen joogo, raggii hore Ajax ayaa meesha wada joogaan. Kooxda Ajax Manchester troll ku sameysoo dhaheen ciyaartooydeena la kulli qaateen meeshaas small Ajax joogtay iyo trollka baraha bulshada Ajax qayb ay ka ahayeen. Laakiin trollka markii meel iska dhigo, labadan saxiix Manchester degdega ugu baahneed. Weliba Noussair Mazraoui xataa nasiino ma heli doono, isla jimcadaba wuu ciyaari doona, line up kusoo galaa kulanka ay wajahayaan kooxda kubadda cagta Fulham. Luke Shaw waa dhaawacmay, waxaan ka warqabnaa 4 toddobaad, 3 toddobaad maqnaana asaaba kaas dhaawaciis dhammaan la. Aaron Wan-Bissaka West Ham laga iibiyey, marka toosu Moroccanka shaxda usoo geli doonaa. De Ligt asigan lagama maarmo markii la fiirsho Leny Yoro dhaawac dheer gal, inkastoo Lisandro Martinez iyo Harry Maguire ay fid yihiin. De Ligt Ten Hag wuxuu usoo qaato inuu ciyaarsiiyaa. Haddaba idinka idinku soo labadan saxiix Man United maxay ka bedeli karaan isleedihiin? Ten Hagna hadda waxaa leeyahay kooxdiisa, waxaan arkayay warbixin la dhahaya 150 milyan oo pound hadda qarash garayeen suuqa ay geliyeen. Macalinkan waxaa leeyahay marka waa in laga arkaa qarashaadka uu bixiyey, kooxdana ee bandhig heer sare ay sameysaa xilli ciyaareedkan. Intaas kuma eka, dhaqaaq xoogana ka jiro Manchester United, sababta ee ninkii odagaa wakiilka Jorge Mendes ee kulan leeyin oo gudaha Ingiriiska imaaday. Waxay dhameynayaan dealka ee ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte si ay Paris Saint-Germain kaga soo qaataan. Paris ayagana waxay rabaan saaxiib Jadon Sancho inay Man United ka qaataan. Marka labadaas kiisna waxaa leeyahay bal indhaha aan ku hayna maalmaha nagu soo fool leh waxbaa kasoo bixi doono. Ten Hag xitaa haddana waxaa waaye ciyaartooyda Ajax intaa kuma filne, Frenkie de Jong doonto. Wuxuu dhahay De Jong hala ii keeno. Markaan De Jong xitaa 50 milyan oo euro kaliya lagu heli karaa Barcelona. Sidoo hore ninkan kuma dhaawaciisa batay, qandaraaska inuu kordhiyo wuu diidan yahay, mushaaraadka qaata 20 milyan oo euro waaye. Saa darteed marka Barcelonadii hadda ka hor 70 milyan ka diiday Manchester United, this time waxay diyaar u tahay 50 haddii loo keeno in ay daf dhahaa. Marka De Jong iyo Ugartine bal il gaaraan ku hayno maalmaha nagu soo foolle. Saasay tahay Manchester United waxaa in laga shaqeeya outgoing going, yaa baxayo, waa in waxa la kala diraa Scott McTominay oo kaleeto, Christian Eriksen, Casemiro. Waa in kooxda wax ay dirtaa. Waxaa leesaa macquul ma waa la isdulsa saaran yahay nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League kan Yurubna ganaaxay kala kulmi karaa. Meeshaan accounting xisaabaa socot, maxaa kusoo galay, maxaa kaa baxay, waxaa tooshaa la isku ifinaya. Marka Manchester Champions League ma ciyaareyso, lacag badanna way qarash gareeyeen, waa inay ka shaqeeyaan marka kuwo badan in la diro. Xitaa maybe Antony noo dhuumanayo in la diraa laga yaaba asaga xitaa. Marka arin kaloo interesting jire, ma reer Manchester United iska soo xoro listigii commentiyada kusoo qoray wixii la diri lahay. Idinkaan ninka rabaa kooxda wax lagu soo guraa war ma ahane, waa in ciyaartooy la diraa. Marka ciyaartooyda la diri doona waa arrin kaloo xiiso badan, bal commentiyadiina ka dhiibta. Marka Man United aan ku bilaabanayna big issue, arrimaha waaweyn ee ka jiro Man United. Koox kalaa jirta ayadana kasii mashquul badan, Chelsea Football Club. Wiilkii Conor Gallagher waxay dhaheen soo laabo, macquul ma hal toddobaad inuu hotel isaga jiro oo xaalad xun ninkaas gala, si xuna Chelsea ula dhaqmeen. Waa racadeeyeen, waxay dhaheen tababar mana la qaadanaysa, bax kooxdaas ku biir. Kooxdii u tagana si xun u galeen, hotel ku xireen, waxay dhaheen noo kaadi heshiiskii Samu Omorodion markuu burburane iska laabeen dhaheen. Hadda waa soo laabtay Chelsea. Waxaa le Conor Gallagher waa in maskaxiyan xitaa loola hadlaa. Kooxdii koowaad waa laga reebay, naadiga uu ku biiri lahaa waa soo buriyeen ninkii. Marka si xuna loo galay ninkii Ingiriiska hore marka sameynaya, humiliation weyn ku dhacay. Marka Chelsea nina oga baahan baxnaanay inay daaweeyaan waa Conor Gallagher. Sidii laga yeeli lahaa waa arki doonaa. Waxaa leeyahay Gallagher laba mid lagu daaweyn karaa: heshiiska Joao Felix oo Jorge Mendes ugu imaaday London oo Chelsea kala hadlaya in la fududeeyo Haddii Chelsea Felix aqbalaan, Gallagher Atletico ku laabanaya asi, laakiin dhiig malaha miya? Ana haddaa Gallagher oo kale ahaan lahaa, waxaan dhihi Atletico Madrid maba u socdiyo, koox saas ii gashay ma aadayay, anaa koox kale raadsanaya. Suuqa inta ka dhiman waa almost ilaa 31-da bishaan ku egyahay, ilmihii yararka tababara iskala qaadana, koox kale had ii raadiyo, laakiin Atletico ma biirayo. Inuu go-aankaas qaataa I hope ka rajeynaya Conor Gallagher, sababto se u galaan si ixtiraam kubadda ku jirta ma ilaa ninkan si wanaagu kooxda kusoo aaday, tijaabadii ka gudbay, waa lasoo bandhigi rabay in documentiga la saxiixo u noqdo ciyaaryahan Atletico kaliya ka dhinaa. Meeshaas ku hakiyaan xaasidnimo wax iska galna male. Samu Omorodion xoog weynaha sigaa kiiskiisa gooni oo tijaabo caafimaad ku dhacay ma aha, marka qalad oo ciyaaryahan uusan gelin in loo saaray maaha. Marka I hope, waxaan rajeynaya Conor Gallagher inuu iska diido Atletico Madrid, taas kaliyu kaga gudan karaa. Isla sidoo kale Chelsea waxaa ka cusub, saaxiibayaal, ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen ee doonteen. Markaan sheekadii hore qabqabki ma jiray, iswaalwaalkii ah Napoli 100 milyan rabnaa dhahayeen, Osimhen amaah kuma baxay, waxaas waa dhamaatay. Runtaa loo sheegnay, waxaa la dhahay afar kulan ee ciyaarta baashaal kooxdan, hal kulan, shan kulan oo Coppa Italia rasmi ah intaba ama noo ciyaarto waa may. Haddaad sii joogtidna waxaa la dhahay Conte waa taqaanin, wuxuu dhahay tababar xataa mana la qaadanaysa, ilmaha yararka la ciyaaray. Hadda meeshaan ku dhahna aad waa ina aadaa. Same like that Lukaku, asigana maalmaha waqtiga ku yar. Chelsea ninkan 40-ka milyan ma dalban karaan. Labada ciyaartooy mala cidlay taageen, wax hadda ay qobweynin ay leeyahay male, isdhaafsi iyo waxaa dhici doona iyo lacag iyo wax maalmaha soo socda ilaa Jimcada meeshaas wax weyn kasoo baxaya. Napoli inay hor qaataan Lukaku u badan tahay, Chelsea Osimhen ay ka shaqeeyaan technically, sababta Osimhen mushaar iyo waxa la siinaya qandaraas iyo arrimahaas waxay u baahan discussion gooni ah, laakiin Lukaku wixiis dhan waa sallaxan yihiin oo Napoli wax kasta uu kala heshiiyey, kaliya inay kiiska Chelsea fududeeyaan leeyahay dhiman. Markay arrinkaasna waa arrin issue taagan oo aan barnaamij ku bilaabanayna. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska iyo qodobada kale aan soo qaadano. Paperiska, saaxiibeel, waxaa saaran ee Richard Masters, guddoonka Premier League, oo warbaahinta la hadla oo sheegay sida ugu dhaqsiyaa badan in go-aan loogu gaari doono kiiska Man City ee soo muddada dheer taagnaay, 115 qalad Premier League lagu haysto. Wuxuu dhawaan go-aana kasoo bixi doono, ayadoo City hore u dhaheen kalsooni aan isku qabnaa, wax qalad aan galna ma jirto. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda ninkii Cole Palmer ah, 9 sano contract Chelsea u siixay, muddada uu sii joogi doono. Paperiska sidoo kale waxaa ka muuqda De Ligt xalay Manchester United soo bandhiga, Noussair Mazraoui Ten Hag raggiisa waa helay. Marka arrimahaasa paperiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka aan soo qaadan karno waxay tahay, saaxiibayaal, markii aan filino kooxda Brentford weli ku fara adeegaysa ciyaaraankooda Ivan Toney inay ku rabaan 60 milyan lacagta poundka. Hadda koox waxaa lacagtaas ka bixinaysa ma jirto. Dabagal gaara waxaa ku hayaan Chelsea, Man United, laakiin lacagtaas markay dabcan Brentford ka tanaasulaan la qaadan doonaa 28 jirkan. Haddii ay ka tanaasulaan, xagaaga dambe free looga qaadana, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale Ajax waxaa la xiise gaar waxay u qabaan qaadashada goolayaha Aaron Ramsdale, 26 jiro, Arsenal gooshu qabto, Ingiriis ah, sida Sky Sports ee daabaceysa. Arsenal ayagana waxay soo qaadanaya goolayaha lagu magacaabo Joan Garcia oo 23 jiro Spanish, kaasoo asigana Espanyol ka tirsan, sida shabakada caanka ee Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Real Madrid marnaba ma fasaxaysa ciyaaryahankooda Vinicius, kaasoo dhankaas Sacuudi Pro League laga soo doontay. Xitaa haddii lacag world record loo gaaro 1 bilyan oo lacagta euro ah, Madrid ma fasaxeyso, sida shabakada AS ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Al Ittixaad ayagana waxay u sheegeen dhammaan kooxaha Yurub inaysan ka gadan N'Golo Kante oo 33 jir ah, Sacuudi Pro League uu sii joogi doono, xilli West Ham, Atletico Madrid iyo Barcelona ciyaaraankan ay rabeen, sida Romano iyo AS ay soo daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Bournemouth markaan waxay target ka dhiganaysaa Eddie Nketiah oo 25 jir ah, Arsenal ka tirsan, si uu u galo booska uu baniyay Dominic Calvert ciraade Dominic Solanke, kaasoo kooxda Spurs ku biiray, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban soo qaadan karan waxaa qayb ka ah kooxda Leicester City ayaa dalab u gudbiyeen Crystal Palace oo gaaraya 4 milyan oo pound, waxayna ka rabaan Ghanaiska weerar ka ciyaara 32 jirka lagu magacaabo Jordan Ayew, sida Daily Mail iyo Leicester Mercury ee daabacayaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Chelsea waxaa lagu wadaa ciyaaryahankooda Senegaliiska ninka lagu magacaabo Nicolas Jackson inay qandaraas kordhin u sameeyaan. Asigana contractigiis waxaa la gaarsiin doonaa June 2033. Asigana waa hadee 9 sano kale loo sii jooga Chelsea, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah kooxda Everton ayaa dalab gaaraya 24 milyan oo pound u gudbisay naadiga Barcelona sidii looga iibin lahaa Victor Hugo oo weerar ka ciyaaro 19 jire, laakiin dalabkan Barca waa iska diideen, sida Sky Germany ee daabaceyso. Akhyaariya Manchester United waxaa le haatan waxay doonanaysaa Marcos Alonso oo free ah, kaasoo hore ugu ciyaar jiray Chelsea iyo Barcelona, xagaagii dhawaa qandaraaska Barcelona ka dhacay, si ay ugu xaliyaan dhibaatada dhanka garabka bidix ka jirto, sida The Athletic ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee difaaca Waleska Ben Davies oo 31 jira wuxuu diyaar u yahay kooxda Spurs inuu ka tago, qandaraaskiis inuu dhameysto halka sano ama xagaagan la fasaxo, sida Football Insider ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Napoli, RB Leipzig labadaba waxay dabagal gaara ku hayaan Samu Omorodion oo 20 jiro Atletico Madrid ka tirsan, kadib markii uu burbur weeraryahankan heshiiska uu ku aadi lahaa kooxda Chelsea, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Getafe waxay xiiseynaysaa difaaca dhexe Ingiriiska Spurs ka tirsan ee lagu magacaabo Ashley Phillips oo 19 jira inay amaha ku qaataan, sida Spurs ee Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, laba kooxood oo Premier League ayaa la xiriireen kooxda Southampton, waxayna weydiisteen 21 jirka Argentineska khadka dhexe ka ciyaara Carlos Alcaraz in laga iibiyo, sida Team Talk ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu muhiimsano maanta hadalhaynta la hadalhayan soo qaadanayna. Markaan dhankaasi gudaha Spain aan tagno, Kylian Mbappe oo tonight diyaar inuu ciyaaro kulanka Warsaw ka dhacay dhankaasi gudaha Poland, Atalanta iyo Real Madrid Super Cupka Europe dhex yaalo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Mbappe inkastoo pre-seasonka Madrid uusan ciyaar, laakiin Ancelotti waxaa saaran pressure waali ah in hogaamiyaha shaxda kooxda kusoo bilaaba asiga iyo Vinicius iyo Bellingham inuu ciyaarsiiyo si ay kooxda u caawiyaan. Laakiin intaana jaraa'idada Spanishka gudagelin, waa ka warqabtiin xalay waxaa soo baxay dhaawacii Eduardo Camavinga oo tababarka Madrid asigoo sameynaya dhaawac halis badan uu soo gaaray kadib markii saaxiibkiis Tchouameni uu dhaawacay. Hadda waxaa le muddo dheer uu garoomada ka maqnaan doono, inkastoo uu dhahay Camavinga dhaawac soo gaaray aad u xanuun badan yahay, iskana lisara ma aqaan uu ka dhawaajiyay muddada aan maqnaan doono. Laakiin Madrid waxaa le ciyaaryahankan sida muuqatay dhaawacii xalay gaaray cabaadkii ka baxay muddo dheer oo garoomada ka maqnaan doonaa. Aan soo qaadana markaa Marca iyo jaraa'idada waxay ka leeyihiin kulankaas caawa, iyo sidoo kale waxaan eegaynaa waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeyo. Shabakada Marca sida ujeediina, saaxiibayaal, coverka waxay siiyeen Kylian Mbappe oo kubadda laada isku diyaarinaya caawa, wuxuuna rabaa koobkiisa ugu horreeya inuu u qaado kooxda Madrid. Vinicius sigana waa diyaar. Haddaba Marca waxaa leeyahay dabcan ay soo daabacayaan shaxda macquulka ee Madrid kusoo geli karto. Hogaamiyaha koowaad waxaa noqon doona Courtois goosha galaya, Rudiger, Militao, Mendy iyo Carvajal, Valverde, Tchouameni iyo Bellingham, Rodrygo Goes, Mbappe iyo sidoo kale Vinicius. Ancelotti wuxuu rabaa fariin inuu diro kooxdeeda awoodda badan looma dhawaan karo, ayadoo xilli ciyaareedka hore Madrid ay ku dhamaysteen 26 kulan ee unbeaten ayagoo ahayn. Caawana favorite ayaa koobka ah. WhoScored waxay daabacaysaa Madrid inay 3 gool iyo 1 ay koobkan ku qaadi doonto, laakiin never underestimate Atalanta, waa koox dabcan wax kasta sameyn karta sida aan ka warqabno. Dhinaca kale, shabakada caanka markii aan firin AS oo dhankaas ayagana kasoo baxaan ee Madrid, waxay ka hadleen Super Cupka caawa Yurub, iyo sidoo kale waxay soo qaateen qodob ku aadan Ancelotti culays ka saaran sababta ee Mbappe imaaday super debut inuu sameeyo rabaa asigoo aanan hal daqiiqo ciyaarin kulamadii baashaalku. Kylian wuxuu rabaa in caawa lagu soo bilaabo 90 minute nu ciyaar. Ancelotti laga rabaa go'aankaas inuu qaato. Sidoo kale tana, saaxiib, shabakada AS waxay leeyihiin Real Madrid iyo Atalanta markii la fiiriyo waxay u noqon doontaa markii saddexaad ee taariikhan iska hor imaan doona. Labadan kooxood waxay isku arkeen Champions League group stage 2020 2021, markaas oo kooxda Los Blancos, sidaan ka warqabno, labadii kulan, labadaas kulanba home away la garaacay naadiga lagu magacaabo Atalanta. Atalantana dabcan caawa shaqa u taalo maadaama ay la ciyaareen kooxda Los Blancos oo inta badanba koobkan qaaday. Lixdii jeer ee ugu dambeysay Super Cupka Real Madrid kasoo muuqdeen, hal jeer kaliya laga qaaday, shan kamid ayagaa koobkan hanteen, sida shabakad AS ay dhaheyso. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakadaha markii la eego dabcan Mundo Deportivo, Sport Catalan kasoo baxaan, waxay leeyihiin "Gracias iyo adios, macsalaami", waxay leeyihiin ninkii ahay legendiga Barcelona kabtanku ah Sergi Roberto, oo dabcan Mundo Deportivo coverka weyn ay siiyeen. Waxay kusoo taxeen wax allaale wixii koob kooxda uu la qaaday. Macsalaama legendiga, laba Champions League la qaaday, sideed horyaali ka badan oo kula guuleystay, wax kasta uu la qaaday inta lagu soo wara waxaa la waa bixi kartaa from todayna kooxdii uu doono ayuu heshiis la gaari karaa. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Man City oo beeniyeen in Luis Diaz ay qaadanaya xilli ciyaaryahanka number one target uu yahay kooxda Barcelona. Barca hadda waxaa le marba haddii City aysan qaadanin Diaz waa inay ku far adagan sida usoo qaadan lahayn, maadaama ay u arkaan xidigan inuu noqon karo midkay ku iloobi karaan Nico Williams ay ku guuldareysteen qaadashadiisa. Dhinaca kale, Sport haddii aan fiirin, ayagana waa lamid, waxay dhaheen "Gracias Sergi Roberto", waa mahadsantahay Roberto waqtigaa Barcelona u hortay iyo guulihii uu la gaaray isagoo 18 jiro bilaabo ciyaarista kooxda. Legendiga hadda waa la macsalaameeyey, Barcelona ciyaaryahankan way ka tashteen. Dhinaca kale, waxay qodob kasoo qaateen agaasima Deco oo gambaraalka u yeeraya, sababta waxaa le sida uu rabay qorshaha Barcelona ilaa hadda uu suuro geli la'yahay. Ciyaartoyda uu dalbanaya dhanka garbahana way adagtahay inuu qaato, Luis Diaz kamid ah, Rafael Leao kamid ah, kuwo kale. Waxaa le marka Nico Williams diidista uu Barcelona diiday waxay ku qasbaysaa Deco in ciyaartoyda qaarkood uu gado, kuwii la gadi lahaa Vitor Roque, Raphinha, Dion iyo kuwo kale. Ilaa haddana waxaa le dalab ay ku qancaan Barcelona cid u keenta male. Deco waxaa le marka inta bishan ka dhima shaqo xoogana u taala, sida shabakadaha Catalan kasoo baxaan ee daabacayaan. Saaxiibayaal, dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ku daabacan Super Cupka Yurub ay ka hadlayaan. Gazzetta kale marka la fiirsho, xilli Atalanta waxay noqonaysaa caawa kooxdii 41aad oo Yurub oo Super Cupka markii ugu horeysay ciyaari doonto. Dhinaca kale, Gazzetta waxay ka hadlayaan kooxda Milan xalay ku guuleysteen Berlusconi Cup, xilli ay naadiga Monza 3 gool kaga badiyeen garoonka San Siro lagu ciyaaray. Qodobadaas Gazzetta ku xadhan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ciyaartan Super Cup waxay dhaheen waxaa laga rabaa macalinka lagu magacaabo Gasperini in uu dego tactigii Liverpool iyo Europa League wacdaraha uu ka dhigay Bayer Leverkusen waa inuu u dagaa kooxda Ancelotti, laakiin dhibaatada haysta waxaa kamid ah Koopmeiners oo kale ka maqan, Scamacca ka dhaawacan, xidigihii Europa League ku qaada ma haysto. Real Madrid hubkooda waa u dhammaystiran yihiin, taasaa halis ku ah. Gazzetta waxay ka hadleen xalay iyo wacdarihii Milan ee dhigaan iyo bandhiga ay sameeyeen, ayadoo markii la fiiriyo ciyaartooyda Milan ay kaalintooda qaateen, weliba si gaara Saelemaekers iyo Jovic iyo Reijnders guusha siiyeen kooxda Rossoneri. Ciyaartan macalinka lagu magacaabo Berlusconi, macalinka lagu magacaabo Fonseca wuxuu leeyahay koob Berlusconi aan qaadnay waa koob noo muhiim, maadaama koobkan uu ahaa mid saaxiibayaal kooxda Milan ay doonayso pre-seasonkooda perfectiga inay kusii wataan. Ciyaarta intaysan bilaaban ka horna Milan saddexda saxiix ee sameysaba waxay u sameeyeen presentation aan caadi ahayn. Morata iyo Pavlovic, Emerson taageerayaasha la horkeenay, kadibna dabcan waxay diyaar u yihiin kulanka Torino ay wajahayaan Sabdig inay ciyaaraan. Milan waxaa leeyahay marka pre-seasonkii ugu fiicnaa in muddaa kadib ay qaateen, sababta macalinkan kooxda ku cusub jahwareer maba gelinba, perfect season uu soo qaatay. Mareykanka markii la aado kooxii waaweyn soo garaacay, haddana dabcan wuxuu qabtay kooxda Monza saddex gool hayan koobka kaga qaaday. Milaneska xala markii la fiirsho xaalad ciyaarayeen, Mike Maignan lagu soo bilaabay, Calabria, sidoo kale waxaa ciyaaraya marka la fiirsho Jimenez iyo Thiaw iyo Gabbia lagu soo bilaabay, kadibna dabcan Terracciano iyo waxaa ciyaarayeen iyo sidoo kale Musa, ciyaaryahanka lagu magacaabay Adli, Saelemaekers iyo sidoo kale waxaa ciyaaraya marka la fiirsho saaxiibada Loftus-Cheek iyo waxaa kaloo ciyaaraya Rafael Leao, Morata xitaa ciyaartoydii lagu soo bilaabo ku jiray. Iyo waxaan kaloo dabcan soo qaadan karnaa bedel adeegsan waxaa kamid ahay Rivera iyo Konsa iyo ayaa dabcan la adeegsan. Ciyaartoyda Milan bedel kusoo galeen waxaa kamid ah goolayaha lagu magacaabo Torriani, waxaa kaloo soo galay Jimenez, waxaa kaloo ciyaarada ninka lagu magacaabo Jimenez soo galay. Sidoo kale waxaa soo galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sorelia bedel kusoo galay, Tomori bedel kusoo galay, Pavlovic xitaa kooxda ku cusub bedel kusoo galay, Theo Hernandez bedel kusoo galay, sidoo kale Reijnders shabaqa gaar bedel kusoo galay, Ismail bin Nasir bedel kusoo galay, Chukwueze bedel kusoo galay, Liberali bedel kusoo galay, sidoo kale waxaa bedel kusoo galay Noah Okafor kale bedel kusoo galay, Jovic asigana bedel kusoo galay, Morata qaybta hore ciyaarta markay dhamaatay uu bedelo. Marka kulley macalinkan lagu magacaabo Fonseca tiimkiisa waa diyaarsan yihiin. Milan waxaan sugan doonaa seasonka inay si high flying ku bilowdaan. Haddaan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin caawa Wallis ayaa ka dhawaajiyeen Mbemba iyo Ancelotti waxay diyaar u yihiin in Gasperini iyo sidoo kale dabcan ninkii tayada wanaagsanaa ee Ademola Lookman inay ka hor imaadaan. Front page-ka siiyaan waxay dhaheen caawa Warsaw wacdalaa ka dhici doono, Atalanta la yaabkii sanadka hore ma sii wadan doonta, waa big question ka taagan. Sidoo kale waxay ka hadleen Napoli oo kiiska dabcan soo gabagabanaysa Lukaku iyo Billy Gilmour, halka Osimhen loo ogolaado inuu ku biiri karay ka dhawaajiyeen kooxda Chelsea haddii uu la heshiiyo mushaaraadka arrimahaas uu kala heshiiyo Napoli. Osimhen u fududeyn doonta qaabka ku aadila dhankaas iyo dabcan garoonka Stamford Bridge. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana saaxiib waxay ka hadleen Juventus iyo gabagabeynta heshiisyada muhiimka. Kalulu waa almost there, waa imaana. Xala xitaa Milan ma aysan ciyaarsan Pierre Kalulu, difaaca ka dhel Juve uu ku biira. Koopmeiners sigan waa imaana, labadan saxiix waa kala baxnaa. Kadibna waxaa leeyahay dabcan waxay baadi goob ugu jiraan ciyaaryahanka Lisbon Edwards ee garbaha ka duulo iyo Conceição asigana Porto ka tirsan garbaha ka duulo isku xalinayaan. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen presentationka innaba caadiyan kooxda Milan u sameysay Alvaro Morata si loo soo dhaweeyay, mikrofoonku qabsaday, wuxuu ballan qaaday Milan inuu guule ka caawin doono. Xalana waxaa la ciyaarsiiyey haafka hore. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Osimhen waqtiga ahaayo, asigana wuxuu rabaa horyaalka intuusan bilaaban ka hor inuu ka tago kooxda Napoli. Kolley marka ilaa Friday Jimcada waxaan sugan doonaa bixitaanka Victor Osimhen kaasoo oo Chelsea kusii jeedo. Qodobadaas marka gudaha Talyaaniga ugu waaweyn saaxiibayaal soo qaadanayna. Ugu dambeyntii aan soo qaadanay su-aasha aan weydiino ahayd, dabcan jawaabteeda waxaan dhahnay Ancelotti wuxuu qaaday afar jeer uu qaaday koobka European Super Cup. Caawa hadduu qaado shan ay u noqon doontaa taariikhda, wuxuu noqon doonaa macalinka ugu guulaha badan European Super Cup. Haddaba waa kuma macalinka hadda Ancelotti lamido min afar koob isla qaadeen? Qof kale ma ahana, waa Josep Pep Guardiola, asigana afar jeer ku guuleystay European Super Cup. Bayern wuu u qaaday, Man City wuu u qaaday, Barcelona hore laba jeer uu qaaday, afar koob uu qaaday. Marka Pep Guardiola Ancelotti isku mid ay yihiin, laakiin tunada laga tegi karaa haddii Carlo uu qaado. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.